Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. May dhaharoogne masaajidkii Busley, walaalo muxsiniin ee dhiseen awalan intii ka qeyb qaadatay, intii niila dhisti, maylana salaanta islaamka ka salaaman. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Masaajidkii silin dhisi gololiis hormay bedelin, shumacgii yaalay ta tareegami, rinjishay hormay bedelin, sida isan hata muuqaal jeysan ka aragahaytan kor i hoos. Geegi jamaaca ka tukuni, maasha Allah, jamaaca badan ley. Maha ka dhowaay odayaalka tuulada degan, sheekh gadaalanin jira doon insha Allah. Maalinkan maalin yar yaha ka dhowaaya insha Allah. Bilaaheer masaajidka silin dhisayo gololiis hormay bedelin.
Assalaamu calaykum. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi. Walaalaha may ka codsadaane ini masaajidkii Beytullaahi dadka muxusiinta korjaraangneen dhisan, Ilaahay fallijay neenka dhisan, gololaanga nagadi ini golol yoomul iidkun laka tukudo ini haddii ariyaan ini Ilaahay mahda rinjijay bedelaan saasa ka codsadaana ho Ilaahay era saasa jirta.
Maasha Allah, odayga tuulada nkuwin maalinkan dadkiisa taha walbari, hatana wal sii dad barahayano, hatana wal sii dad barahayan, maasha Allah, Ilaahay unro dheer ibaado leh sii yalana. Sheekhana wiin Sheekh Abdullaahi ayaa ku wareejiyi doona insha Allah. Se kelmadooyinku ninka kadara lankasin la hadlaan walaalkiin samafale Hasan Maalangu. Taariga geega 22 bili afaraad 2021. Taariga kalena may maraha 21 soon geega langaangata langna may ngata 20 ngata. May ka jarna tumunki inka dambeyti soon isuba sedileay kow i lama i sede, maalintii koowaad i maalinta lamaad hata lama sakbati tii saddexaada nin dhaman yaan hata saninka bilaawatay insha Allah. Ilaahay leylatul qadirkan waafaj yalana. Maha ka dhowaaya Sheekh Abdullaahi yaa ka dhowaaya dadka oo sadaqada masaajidka kasi darsadaayan fadiiladii wal ninka sheeg insha Allah. Sheekh dhoo.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه وسلم. أما بعد، فقال الله تعالى: لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: كل عمل ابن آدم إلا من ثلاثة. جزاكم الله خيرا. أولا أحييكم بتحية التي بدها سنة وردها واجب، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، sida samafalaga جزاه الله خيرا iyo macalinka oo tuulada macalimiinta ankuwiin odayaalka macalin yar lan usuwal habari ya umana hana walbari abooganugu lan ahludiin ewaay. Ilaahay subxaana wa tacaala barakhay. Haddi sida odsadaay unu dhon odsigaasay asla qobna muslimiinta odsigaas mayba kafadaane Ilaahay subxaana wa tacaala ya awalan kafadaan. Bacdallaahi tacaala maybaan ka baahangna lankas muslim e mu'min e rijaalan wa nisaa'an mageli bilaambe e ya maanaan ka baahangna. Ilaahay mayba leeya markiisu baabu sadaqaad ku hadalaay: lan tanaalu lbira, wanaag iyo samafal midiirasaan heri, xataa tunfiquu, ilaa isin ku nafaqeesaan, mima tuxibuuna, min bacdi maa tuxibuun, wala isin jeelin keedkin eh wali ad keedka kiinhaay guri ka dhisoy lahayti owlaadaada meel adan kabiidi aanidiyooda ku gooyas ilaa ad ku dhiibasaan kheer mideerasaanga Ilaah heri. Lamaa nazalat hadihi alaaya, aayadu markii hadegaasi, qaama Abu Dalxa. Abu Dalxa saxaabigii la eraw surumey mere: yaa Rasuulallaahi, beertay Bayruuxaa la eraw Ilaahay dartiis aan sadaqeeyeeri. Qarkan fadaa'ili sadaqada kumid ah. Haddana sadaqada oo Ramadaan la dhiibido waaba mudaaf ba nagdaas eeda lanla laabe yoo hortuba la laabay. Sadaqana badanaat hodan tangmay nagdaasa sadaqo oo jaariya ya nagdaas. Antii baad maanaa qabraga ka jirtaa ta ajarja kiinsodow gurugun oo Beytullaahi tacaala Ilaahay iskule lankal an lahayn ashrafu lidaafa. Idaafada tanka sharaf badan may Ilaahay subxaana wa tacaala lantiiri. Masaajid hibil lan araan qabiil lanka daraan ki arabhaada ki ajamahada dhahadiyo jinleyin eyi masaajidka hadda sida samafaleega sheegay waay sidii Ilaahay baadigay muslimiintan dhiseen welishi hor golol kale may kafadiina gololin dhadhamaati tan isin hadda araga haytan marna may maana gudaajey iyo kor i hoosna marna may marini rinje. Masjidyaalka magaalooyinka hadda sida macruufka la ogye madii waqtigun lideer masjidiye kullijo gololoojo way bedele jimay bua rinjiya la mariye lan muumin ee dhiibidaha intaasay ajardoongeed kanna may kafadaane maadaama baadii kiyaala dadkan dad oo abaarhaayta ete tabaroolayn eedan eyin.
Ilaahay baadijiya muslimiinta may ku codsadaana masaajidka ani oonayto usuun iidaysida lebesjey may banagday masaajidka ini golol nadiife maanaha musaliinta ku tukudayaan Ilaahay dartiis lahanka dhaka. Tan kale may banagday rinjiga masaajidka la mariyow lebesja iyo iidis beedkun Ilaahay kan waay. Lanki beedkun Ilaahay subxaana wa tacaala beedyay ziinayona Ilaahay jinaadiisa usun yaba ziinaysinta ziine manbahan ya Ilaahay in ziinaye. Taas may ku codsadaana muslimiinta Ilaahay siin barakhaay ini masaajidkun kanga si degdeg eh Ilaahay baadishay gargaar aya siin ku codsadaan. Gololoysha eedan dhamaasinyin masaajidka dhiniyaaljay dhongna hatana rafaasinyin si kibili onka haarayu ini li rinjiyaysi masjidyaalka magaalooyinka luweelay nin weelan ya muslimiinta taasay ku codsadaan ee nin ajiibtan lan haliinkoo ka filan meel lama qofa ka filan, sed qofa ka filan, dad oo maana wada jir maana gacmo wada jira wal ku gooyaan ale dad badan wal iska darsadaan ya maana ya ka filanaado koraan min halal dollar madin taakana kun qof maanaha dhiibita maana nin suubiyaayan taasa siin ku codsadaana maadaama Ramadaan la roog Ilaahay dartiisa siin ku codsadaana. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Maasha Allah, sheekha gebagabaay maysin lahaa ciwaanka lahaa oo kularirown kan shaashada saarangu. Walaal ho'da ha ka deera video kun dhowr daqiiqii dareere Ilaahay dartiisan share gareey. Lanki ho'da share gareyto $1 qof ha ka darsado masaajidkun rinjilka maryo amba gololis lika bedele kolley adin sadaqada gooni kingata. Video kan intaa ka gaabsada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.